Mutay Madxalwa ayaad xoog ku keentay, Cusmaan Macalin aad xoog ku keentay, kan Axmedkan aad xoog ku keentay oo hal qofna uusan aqoonin dal iyo dad weligiis reer Diinsoor dhulka hoostiis inay gelayaan, Diinsoorta la sheegaya dhulka hoostiis inay ku taala in kale aan kala garanaynin. Boorsada maalinka aad ku keenaysa keliya dantaadii keliya aad fiirsanayso $150,000 aad ka qaadatay. Deegaankaas hadda si u dayacan yahay Ilaahayaa og. Yaa dayacay? Adaa dayacay. Kuwa shaqaalaha hoostaadi maxaa lagu eedayaa? Adaa dayacay. Runtaan kuu sheegaya aniga, weji laga cabsada Ilaaha leh. Jasiiratul Waaqwaaqda maanta Koonfur Galbeed dhexdeeda intaan joogo ma i xiri kartid adiga. Waddan sharci lahaan joogaa. Runtaan kuu sheegayaa, xurriyatul qoolna maaragtay aan la isku xiri karin. Taas horta taasaan ku leeyahay. Qodobka labaad aan u gudbo. Qodobka labaad, dhibaateynta shacbiga degmada Diinsoor. Dadka dhibaateynayo dadka hoostaadii ku jiraan waay. Ninka koowaad oo dhibaateynta deegaankan uu wado waxaa waaye Dugudow, ninka la yidhaaha uu qabo Caasha Cabdulaahi Baasay iyo Absaalaan Cabdulaahi Baasay uu qabo Dugudow walaashiisii. Fardowse Cabdulaahi Cabdijinool, damal caafimaad gabadha maaragtay joogto, uu qabo Maxamuudkan maaragtay oo hareenka ah, in adeerka ah, wasiirka madaxtooyada ah.